Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigu ah Cabdilaahi Xuseen Mariya. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooroon: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta la kulmay guddiga gurmadka abaaraha, iyagoo uga warbixiyey xaaladda abaaraha dalka Soomaaliya. Iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo cudurka shuban biyoodka ay ugu geeriyoodeen carruur ka soo jeeda qoysaska abaarahu ay saameeyeen ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Shir degdeg ah oo iyagana maanta ay yeesheen baarlamanka Hirshabelle ayaa lagu magacaabay guddiga abaaraha Hirshabelle oo ka koobnaan doona 14 xubnood. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland oo maanta qabatay shir ku saabsan dib u egista manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Iyo xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland oo golaha guurtida Somaliland uga digay inay sameeyaan muddo kordhin dheeraada oo loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Silanyo. Wararka caalamka ee aan idin haynana waxaa ka mid ah Boris Johnson oo ah wasiirka arrimaha dibadda waddankan Ingiriiska oo dhowaan tegi doona waddanka Russia. Iyo waddanka Jordan ee dhaca Bariga Dhexe oo 15 qof saaka lagu daldalay, 15-kaas qof oo lagu soo eedeeyey 10 ka midii inay sameeyeen falalka argagixisnimo ah, shanna lagu soo eedeeyey dhac, dil iyo kufsi kale inay iyaguna sameeyeen. Intaasi waa warkiio kooban, haatanna isagiyo fidsan. Shir degdeg oo ay maanta yeesheen baarlamanka Hirshabelle ayaa lagu magacaabay guddiga abaaraha Hirshabelle oo ka kooban 14 xubnood. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkan ka soo diray caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa kulan deg dega, islamarkaana maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ay ku yeesheen mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa magacaabista xubno matala mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo tiradooda ay gaarayso 14 xubnood, iyadoona mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isku raaceen 14 xubnood islamarkaana u gurmada dadka abaaruhu ay ku heestaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo idlaaday kulanka mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku dhawaaqay tirada xubnaha ee gurmashada dadka abaaraha ee ku heestaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta oo ay tahay 4-ta bishii saddexaad 2017, waxaan magacaabnay guddi ka kooban 13 xubnood oo xildhibaano ah, kadib markaan arkay xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan soo magacaabay guddi xildhibaano ah oo ka kooban 13 xubnood oo ka qayb qaata xaaladda abaaraha ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo ay magacyadooda hoos ku qoran yihiin. Magacyada xubnaha guddiga golaha shacabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee guddiga abaaraha: 1, Xildhibaan Canab, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Canab Axmed Ciise, guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Maxamed Xuseen Yuusuf, ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, xoghaye ama xoghaynta guddiga, Xildhibaan Cabdi Waaxid Axmed Wadaadyare, xubin, Xildhibaan Sheekh Maxamed Ibraahim Xuseen, xubin, Xildhibaan Maxamed Wabar Xasan, xubin, Xildhibaan Sheekh Axmed Cumar Libi, xubin, Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, xubin, Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse, xubin, Aadan Barre, Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdikariin Maxamuud, xubin, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, xubin, Xildhibaan Maxamed Siyaad Xuushow, xubin.
Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa la filayaa in dhowaan ay ka howlgalaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa u gurman doona dadka abaaruhu ay ku heestaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli hadda ay soo tarayaan abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta la kulmay guddiga abaaraha, iyagoo uga warbixiyey xaaladda abaaraha dalka Soomaaliya ka jira. Fartuun Cabdinuur ayaa warkan ka soo dirtay caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha loo xilsaaray, ayagoona ka warbixiyeen xaaladaha kala duwan ama abaaraha kala duwan ee saameeyey dadka iyo duunyada. Kulankan oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoona ka warbixiyey gobolada ugu badan ee saameysay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, ay khaasatan ay ka jirto gobolka Baay iyo Bakool.
Shirkii guddiga loogu magac daray gurmadka abaaraha oo ahayd maalintii ugu horreysay aan anigu hogaamiyo kana qayb galo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badan oo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oon ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdooduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aan isku dayi doono inaan qabanno wax walboona wadno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48 saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan hore u sheegaba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaarta. Waxaan isugu yeeri doonaa marka, haddii ilaa yidhaahdo, ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doono, idinkana codsan doono inaad garab istaagtaan. Waxaan samayn doonaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay, iyadoo ay hormuud ka noqon doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, ama culummada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama dad kale oo bulshada rayidka ku jirta. Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinkan inuu yahay arrin khatar ah. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan in anigu aan u qaadan doono arrinkan shaqada ugu muhiimsan oo aan dalka u hayo maalmaha soo socda, haddii ilaa yidhaahdo. Mar labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ducaystaan in Ilaahay uu dhibka naga qaado. Waxaa kaloo ugu baaqayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo idiin sheegaa in dowladdiina, haddii Ilaah yidhaahdo, idin garab istaagi doonto kana shaqayn doonto dowlad wanaag, haddii Ilaah yidhaahdo aad ku qanci doontaan. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna dadka dhibaatada Allah ka qaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii lagu wareejiyey xilka ayuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete dadka shacabka in aysan gacan shisheeyaha isku haleynin, islamarkaana ay ka wada qayb qaataan abaaraha dadka iyo duunyada saameeyey. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa duleedka magaalada Muqdisho cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooda carruur ka soo jeeda qoysas ay abaaruhu saameeyeen. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa umuurtaas qaada dhigaya.
Tan iyo markii ay gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku dhufteen abaaro baahsan oo saameeyey dadka iyo dunyada, ayaa waxaa ka bilowday gobollada qaar ee dalka barakac ay samaynayaan dadka ku noolaa deegaanadaasi, kuwa oo door biday in ay nolol u raadsadaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku teedsan. Dadkaasi barakaca ah ayaa noloshoodu horay waxa ay ugu tiirsanayd xoolaha iyo beeraha, hase ahaatee Muqdisho ayay soo galeen iyaga oo faramaran. Inta badan dadkaasi oo dhibaataysan ayaa deegaansada waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, xilli dhibaatadaasi nololeed ay ugu darsantay cudurro oo uu ka mid yahay cudurka shubanbiyoodka ama daacun caloolaha. Cisbitalka Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa la dhigay carruur kor u dhaafaysa 50meeyo, kuwaasi oo la taahaya cudurka shubanbiyoodka. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurtaasi oo aan kula kulmay cisbitalka ayaa ii sharaxaya halkay carruurtaasi ka keeneen.
Saddex cunugaa keen. Hal waa lii baxsha, labana haddaa kula jiraa.
Carruurta maxaa ku dhacay?
Shuban. Midkaana qandho haddana oo shubankii markoo ka reystaa qandho qabata, malaariya hadda haysaa, laga daaweynaa.
Waata isbitaalka waxa kaalmo aad ka hesheen?
Maasha Allah, maasha Allah, waa naloo daaweeyey ilmaha, maasha Allah, wax walba waa naloo siiyaa.
Sibanka kadhi.
Haye.
Sibanka kadhi dhibaatay qabeen.
Haye.
Baadiyi kusheeni.
Haye.
Walyaalo dhib qabeen, haddana sibanka kadhi baadiya ku barakaceen. Ree haddana sibanka ku dhee walan qaado ba waay.
Marka hore intay ka soo guurteen oo kasoo barakacdeen?
Qasa dheer.
Haye.
Qasa dheer.
Dadkii abaaraha ka soo cararaya?
Haa.
Haye.
Dadka abaaraha ku ararayeen.
Waa tahay.
Saas waay.
Hadda intee degaansanaysaa oo joogtaa?
Hadda maxaa joogay saddex buurood gabal leey.
Haye.
Barakacaasha meelika ayaa meelika ah.
Hadda ciyaalka xaaladooda ka war?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Xaawo Cabdi, Ditoresa Deeqo Aadan, ayaa Kalsan TV u xaqiijisay in saacadihii u dambeeyey ay cisbitaalka ku geeriyoodeen laba carruur ah, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin cudurkaasi shubanbiyoodka.
Isbitaalka Xaawo Cabdi waxaana soo gaartay tiro caruurta ay gaarayso 53 caruur ah, laba ay uur leedahay, adult ay tahay, waaweyn, dad waaweyn. Labaa naga dhimatay, Allah unahay, saqiiray ahaayeen. Waa dadaalna inta u dadaaleen, alxamdulilah. 51 qofood hadda way fiican yihiin, badankood discharge aan u diri rabna. Xaaladda aaday u wanaagsan tahay, laakiin waxaa ku darsamay abaarihii iyo malaria kusoo darsantay, baahiyaa jirto. Ilmaha qaarkood malnutrition ay ahaayeen markuu shubanka ku dhacay. Hadda waa la istaragalgaraynaynaa see ku badbaadin lahayn. Marka dhibaatadaasa noogu soo darsantay. Waxaan wax yaroo daawo oo ka helnay oo faleebooyin ah wasaaradda caafimaadka oo 7 box ah, laakiin hal maalin aan ka baxnaa. 7 box na soo siiyeen, ma waxba nama celinayso. Dadka badanaa noo imaado hadda oo jiifa arkaysid waxay ka kala imaadeen Lafoole iyo Ceelasha iyo deegaanka Xaawo Cabdi, eeridaasoo dhan ay ka imaadeen. Xaaladdan aad iyo aad ay ugu sii daraysaa oo shubana biyoodka hore aan naqaana maaha. Shuban biyoodka waa sugi jirna Maarso, laakiin malnutrition ma jirin oo malaria la socotana ma jirin. Soo shuban biyood aan caadi ahayn ana soo galay, xilli kadiisu nagu soo galay Maarso dhammaadkeedii, roobabkaan sugi jirnay. Marka xaaladdan waa kasii daraysaa markii abaaraa jirta, dadku waxay cunaan ma haystaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Mudaharaad ayaa ka dhacay deegaanka Xidhxidh oo lagu cambaareeyey weerar dhowaan ka dhacay magaalada Kalabayr. Wariyahayaga magaalada Widhwidh, Cabdi Ciro, ayaa umuurtaas ka faalloonaya.
Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xidhxidhe ayaa isku soo bax ballaadhan sameeyey ay kaga soo horjeedaan weerarkii ka dhacay 2da bisha deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool, kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay gudaha u galeen halkaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dil iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay dhinaca maamulka Somaliland iyo dad shacab ah.
Ninkaasu dagaal waadaxa ku qaaday dad shacaba guryahooda iska jooga. Waxaa leeyahay Somaliland waxay tidhahdaa dowlad baa wax la yidhaahdo dowladu ma jirto. Somaliland waxay noqotay dad qabiil ah, dadkaasoo ku aargoosanaya shaar.
La yidhi waa Somaliland, beesha Somaliland maamulka isku sheegaysa maamula ma ahe, waa beela aarsitaga oo duulaana. Waxaanu ku cambaaraynaynaa beesha Somaliland isku sheegaysa shalay xasuuqii ka dhacay magaalada Kalabaydh, ay dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii magaaladaba xasuuqeen. Maxaan ku kibirka iyo fasaxaadka kaasaana naga dhexeeya, mana doonayna ha nooga baxdo xuduudaha iyaga, rag iyo dumarba. Allahu akbar.
Xasuuqa ku sameeyey magaalada Kalabaydh caalamkaan u sheegaynaa. Awalba si babcan ama siyaasaysan bay noo leeyihin, lakiin hadda mid siyaasad qaawan oo toos oo gacanka hadal bay sameeyeen oo bareera.
Kalabaydh shalay waxaa ka dhacay dhacdo aad u foolxun. Dhacdadaas waxay ka bilaabatay nin meheradiisii jooga ayaa la yidhi, "Soo kac, maxaa layga rabaa? Maxaad la markayga qaban weyday?" Ninkaas waxaa la yidhahdaa falkaas sameeyey Caare baa lagu sheegaa. Waxaan leeyahay waa nin sarkaala. Soo kac, bal ciddaad ku faanaysay iyo bahar sababa haga kaa dhiciyeen. Dadweynaha adduun weynuhu ha ogaado. Saasaa dhacdoo ka bilaabatay. Dabeetana halkaa fidmaa ka dhacday, dad ayaa ku dhintay. Fidmadaa waxaa bilaabay nimanka sheegta Somaliland.
Indhaweed bacaara waan ugu walaaqnay shacab Soomaaliyeed oo iska degan guryihiisii iyo meelihiisii, waana lagu soo degay. Dulimaadkaasina muddo waa nagu soconay.
Si weyn u cambaaraynaynaa falkii shalay ay ku kaceen ciidamada Somaliland ee Cawaro, nimankaas oo waxa weye dad shacaba ku laayay deegaanka Kalabaydh, oo waxa weeye si badheedh ah oo ugaadhsiya. Iyada awalba noo layn jirtay si dadban bay haddeer si toosa ula soo baxday. Arrinkaas waanu cambaaraynaynaa, si weyn baanu uga soo hor jeednaa. Nimankaas falka geystayna waa in si deg dega cadaaladda loo hor keenaa oo xaqaa laga oofiyaa.
Oo hayaan ee dhibaataysan waxay noogu soo booliyoobeen oo noogu soo booriyeen inayna xasuuqaan, in ay dadkii dhibaataysnaa ay xasuuqaan oo guryahoodii iyo maatooyinkii u yimaadaan. Aan maanta baxsan leenahay rag iyo dumar, marwe iyo mudane, Caaqil iyo cuqaal, dhallinyaro, waanu ka midaysanay inaanu iska celinno oo aanu qori iyo baangad iyo midi iyo jidib iyo ciid iyo dhalo iyo dhagax intaba Allahu akbar aanu ku gallo. Allahu akbar.
Iyadoo maalmo kooban ay u hareen wakhtiga sharciga ah ee xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo, ayaa maanta golaha guurtida Somaliland wuxuu soo saaray guddi 21 xubnooda oo muddo 48 saacadood gudahooda kaga soo jawaabi doona wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashooyinka. Wariye Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan ka soo diray caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Dhowaan ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo Cod Kulmiya iyo Wadani ay si rasmiya ugu heshiiyeen in muddo 6 bilooda loogu daro xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddo xileedkeedu ku eekaa 28-ka bisha Maarij ee aynu ku guda jirno. Duruufaha abaaraha daba dheeraada ee ka jira Somaliland awgood, taasi oo dood badan kadib kulan ay isugu yimaadeen madaxweynaha, guddoomiyaasha asxaabta siyaasadda iyo weliba komishanka doorashooyinku ay si rasmiya iskula qaateen in muddadaasi 6da bilooda loogu daro xukuumadda, wakhtigaasi oo ay u arkeen xisbiyada iyo weliba komishanku in lagaga bixi karo duruufaha adag ee abaaraha ee soo noqnoqonaya. Beddelkeedana waxa ay golaha guurtida Somaliland usoo jeediyeen in muddadaasi ay ku heshiiyeen loo kordhiyo xukuumadda, iyagoo ka digay in wakhtigaasi wakhti ka badan loogu daro xukuumadda. Haddaba wakhtigii sharciga ahaa ee xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ka hadhay maalmo aada u kooban, ayaa golaha guurtida Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey isagu ku fooganaa arrinta muddo kordhinta ayaa kalfadhigii saaka ee golaha guurtida oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxa ay xildhibaanadu kaga hadleen arrinka muddo kordhinta. Ayaa xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxaa lagu wargeliyey in guddi 21 xubnooda loo saarayo arrinta muddo kordhinta, kuwaasi oo muddo 48 saacadood gudahooda kaga soo tala bixinaya wakhtiga rasmiga ah ambase ay suuragal tahay in doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ay dhacdo.
Guddi 21-aan saar, 21-na inay ka soo taliso oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye ka yihi. Waxaan culayskaa u saaray waxa weeye representative ha noqo, cid waliba ha iska arag oola waxay qabanayaan cidi maanta kuu sheegi mayso. Qoladii guddigii joogtada ahayd warbixintoodii idinku qoraal ku soo dhiiba. Markaynu soo noqo isu soo noqonno baynu gelaynaa maanta iyo berri hawshaa ku soo dhammeeyaan. Inteedna kale waynuu faaruqinayna, kolaa intiisa kale waa fasax, intaasuna ahaan waa maadsanta.
Bulshada Somaliland ayaa iyaguna geestooda u dhegtaagaya wakhtiga ay kordhin doonaan golaha guurtida Somaliland. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daareq, Kalsan TV, Hargeysa.
Marwo Faadumo Saciid oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa dhambaal hambalyaa u dirtay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, kadib markii ay diidmo qayaxan ku muujiyeen saldhigga military ee Imaaraadku ka dhisanayo magaalada Berbera. Cabdulaahi Riiraash ayaa umuurtan ka baaran degaya.
Marwe Faadumo Siciid oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta jirjir aad ku qabatay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweysay mudaharaadkii qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriisku ay kaga soo horjeesteen saldhigga militari Imaaraadka Carabtu ka dhisanayo magaalada Berbera. Waxaana hadladii marwada ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro qabanqaabayaashii mudaharaadkii caqiibahada lahayd ee kacdoon shacbi ee ka dhacay magaalada London, wadanka UK. Kulmiya waxa ay ku eedeeyeen inay Wadani ay ka dambeyso mudaharaadka. Waxaan leenahay waadna sharafteen, aad iyo aad baad noo sharafteen Kulmiye. Haddaadnu tidhaaheenba idinkaa ka dambeeya, waananu idinka qaadanay. Jazaaka Allahum khayran. Sharafta intaa la eg, wanaagga intaa la eg, xoogga intaa la eg ee aan ee shacbi kacdoon shacbi lagu sameeyey haddaad annaga nagu sunnateen ood sumadaana siiseen, waan idinka qaadanay. Jazaaka Allahum khayran baanu idin leenahay. Dadka reer UK waxay ka gadoodeen Waxay muujiyeen dareenkoodii iyagoo si wanaagsan u cabiraya inaanay saldhigga militariga ah inaanay ogolayn ee Berbere laga samaynayo, iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo calankoodii iyo ummadooda sharaftoodii u tudhaya. Waxaad tidhaaheen Soomaaliya ka dambaysa. Waxaan idin xasuusinayaa cidda ay Soomaaliya ay la saaxiibta tahay ee 24-ka saacadood la sheekaysanaya, ee sharciyaasha la soo saxeexaya, ee lacagta la qaadanaya inaad idinku tihiin. Idinkaa wada hadallada soo furay, idinkaa maxaa ahayd wada fadhiga maxaa ahayd soo furay, idinkaa albaabka Soomaaliya furay. Idinkaan idinka kari weynay oon geed dheer iyo geed gaabanba aanu idinka kari weynay intaan idin fuulnay, war albaabka haynagu furin, walbaabka haynagu furin, idinkaa furay. Maantana waxa aad heshiiskaa muxuu ahaa saldhigga aad u keeni weydeen, eed baarlamaanka u keeni weydeen, eed shacbiga u soo tusi weydeen, waxa weeyaan because saxeex aana idinka saxeexayni ahayn baa meeshaa ku qoran. Xaqalqalinka aad dalkiinni ku wareejinaysaan, xaqalqalinka aad ummadiinni ku wareejiseen, xaqalqalinka aad sharaftii iyo milgadii uu waddanka lahaa aad ku wareejinaysaan, idinkama aqbalayno, idinkama aqbalayno. Somaliland waa siday mudaharaadka London ay sheegtay, Somaliland is not for sale, Somaliland is not for sale. Diyaar uma nihin inaanu anagu waddankeega loo soo dhintay ee loo soo halgamay inaa ciyaar ciyaar uu kaga baxo. Maanta haddaad aragteen kacdoon shacbi, wax kalena waad arki doontaan, sidaana laguma joojinayo. Waxaan u mahadnaqayaa oo baaq dheer aan u dirayaa Shiina Koodbuur oo ah guddoomiyaha oo cid ee UK.
Cabdilaahi Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wasaaradda Waxbarashadii Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta qabatay shir ku saabsan dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Wariye Cabdifataax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Shirkan looga hadlayay dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland oo lagu qabtay wasaaradda waxbarashada, waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, ku-xeeldheerayaal dejinta manhajka waxbarasho, waxaana shirkaasi fududeynayay hay'adaha dhanka horumarinta waxbarashada Puntland kala shaqeeya ee UNDP iyo Microscope. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ay u xilsaartay dejinta manhajka waxbarashada dugsiyada sare.
Oogista muqararka wasaaradda waxbarashada ee dugsiga sare marxalado badan buu soo maray. Markan waxaan umalaynaya waa markii shanaad oo dib loo eegayo. Kan waa ka duwan yahay dib oogistii hore, waa ka duwan yahay. Wuxuu ga duwan yahay muqararkeenna waxaa la diyaariyey iyadoo aan manhajkeenna la fariisin baa la diyaariyey. Qaab dhismeedka manhajka hore uma jiri jirin. Waxaa arrintaasi wadatashi dheer oo bulshada laga galay ka bacday waxaa la ansixiyey 2015-kii. Syllabuska secondarigu isaga oo midaysan ayuu jiray, laakiin meel uu sooska ka soo qaato oo ah manhaj ama qaab dhismeed manhaj leeyahay oo noo yaalla hore uma jirin. Sidaa darteed baahida maanta keentay waxa weeyaan in marka u horeysa la waafajiyo manhajkaas secondariga ah, in la waafajiyo manhajkeena aan degsanay 2015-kii aan mana ansixinay.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir oo Yuusuf Ciise, wasiir ku-xigeenka Maxamed Cali Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland.
Marxalado badan buu soo maray syllabuska dugsiga sare oo aynu maanta u joogno inaynu dib u eegno. Wuxuu soo maray xaalado kala duwan. Asaaskii Puntland 2003-dii, 2007-dii iyo 2009-kii oo ahayd markii la jamciyey dhammaan dugsiyada sare ee Puntland inay syllabuskaas kan hadda shaqaynaya in ay wada raacaan. Syllabuskaas oo muddo hadda lagu shaqaynayay ka badan 7 sano wuxuu oo lagu soo caanamaalay, faa'iidooyin fara badan buu bulshada u taray.
Run ahaantii waa maalin qiimo badan.
Inaynu dib eegis ku samaynayno manhajkii dugsiyada sare oo muddo fara badan runtii soo jiray, sida uu ka sharqamiyey agaasimaha taya dhowrka, ilaa iyo 99-kii ay ku socotay, mar syllabus la dejinaya ama muqarar iyo mar dib u eegis lagu samaynayo. Waxaa la isla gartay maadaama qalfoofkii la dhammaystiray 2015 oo asagu asaas u ah manhajka waxbarashada, in syllabus ama muqarar kastoo degani iyo buug kastoo la qorayaa uu waafaqo wixii qalfoofka runtii lagu qoray oo uu halkaa maaragtay lagaga shidaal qaato. Si marka arrintaa la isku waafajiyo ayaa waxaa la isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare oo runtii muqararkiisu muddo degsanaa.
Waxaa la yidhaahdaa wax waliba oo nooli qalbi bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Waxbarashada qalbigeedu waxa weeye waa manhajka weeye. Manhajku waa waxbarashada qalbigeeda. Haddaan meesha manhaj oola dugsi hoose iyo sare iyo dhexe iyo tacliin sare midna toonna ma jirto. Waa waxa ugu qiimo badan manhajku. Dadkuna isagu xil iska saaraa. Weliba haddeer waxa weeye innaga haddaynu bahda waxbarashada nahay, haddaynu manhaj fiicanna keenno, weliba aynu buwaagta qorro, maalintaa koofiyadaynu qaadanaynaa, koofiyada bira baynu qaadanayna, runtaa ku sheegaya.
Manhajka cusub ee waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland ayaa lagu soo kordhiyey maadooyin ay ka mid yihiin barashada wadaniyadda iyo siyaasadda. Cabdifataax Cabdulaahi, warbaahinta Kalsan, Garowe.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay iskuulka Alhilaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Xaaji Cabdalla ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda wax ka baratay iskuulka hoose dhexe sare Alhilaal iyo waalidiinta ilmahoodu maanta ay ka qalinjibiyeen iskuulka Alhilaal. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay maamulka guud ee dugsiga hoose dhexe sare Alhilaal, asigoona ku dheeraaday ka hadalka xafladan maanta ardayda ay ku qalinjibinayaan. Intii ay socotay xafladda ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin cadaynaya inay ka baxeen dugsiga hoose dhexe sare Alhilaal.
Waxay noo tahay farxad aada u weyn ayay noo tahay in waxbarashadii aan ku guda jirnay muddadii dheeray maanta aan u dabaaldegayno, maanta aan ku faraxsannahay, muhiimaddeeni oo dhan ay tahay maanta in aan isu hambaliyeyno dukumentiyadii caddaynayay adkeynayay wixii aan soo qaadanayna inaan maanta qaadanno. Waxay noo tahay farxad aada u weyn ay noo tahay. Xafladda way noo furan tahay. Dadku waxay isugu jiraan laba nooc. Dadna waa dadka maanta qalinjibiyey. Haddaan nahay macallimiinta machadka, annaka lafteyna waxaan nahay dadka qalinjibiyaana. Waa dadka faraxsan ee maanta shahaadada qaadanaya. Waxaa aada ugu farxad badan macallinkii wax soo baray ayaa mar kastaaba ka farxad badan. Marka xafladda way noo furan tahay, soo dhowaada. Brograamka xafladdii intuu socdo dabcan aan dulqaadanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta xafladda inagala soo qayb gashay, marti sharafka kale ee xafladda inagala soo qayb galay, sidoo kale ardayda maanta qalinjibinaysa asxaabtoodii kale ee maanta kasoo qayb gashay brograamkan, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Kolley anoo ku hadlaya codka waalidka dhan aabbe iyo dhan hooyaba, annagu waxaan kolley tixgelinaynaa qaabka dhiirigelinta ardayda. Ardaygu markuu dhammeeyo dugsi sare wuxuu galaa jadwalka kale ee cusub ee macnaha jaamacadda. Jaamacadaha ardaygu markuu da'dan gaaro oo jaamacad tago, waa qof micnaha indho ahaan iyo caqli ahaan iyo karaamo ahaan sida micnaha la malaynayo inuu ismaamulo oo isagu ishagaajiyo oo wax isu sheego oo wax isfaro oo micnaha wuxuu kasoo gudbay ardaygu nin ilaa primary, micnaha ilaa dugsi sare intaasba soo maray hadduu yahay, wuu isaga filan yahay maskixiyan iyo dadnimo ahaan in micnaha wax loo sheeg sheego.
Xafladani sida u qiimaha badan loo soo agaasimay Fursaddu u soo siiyey ama u soo qeybay waqtiyaadkoodii ama fursadahoodii aadka u wanaagsanaa oo danaha gaarka ay ku fushan lahaayeen u soo horay inay yimaadaan xafladda. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxa jaamacadda, Professor Ibraahim, oo sida aadka u qiimaha badan uga ogolaaday kuna soo dhoweeyey si gacmo furanna ardaydiisi ugu soo dhoweeyey inay xafladdani halkan ku qabsadaan. Waa layga naxsaday in la iisoo istaajiya kelmadda macallimka. Markii macallim laga hadlayna qof walba waa uu dareemaya. Xaqiiqatan anigu waa shaqada aan aadka ugu jecelahay, shaqa la qabto midaan ugu jecelahay waa iyada, sababtoo ah suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa macallim loo soo diray dhammaan ummaddan. Macallimkii loo soo diro waa macallimkii ina soo gaarsiiyey diinta islaamka innaga haynu ku abtirsano. Isna wuxuu lahaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam mucallim kale ayuu ahaa oo Jibriil buu ahaa. Marka halkaasi waxaa ku ogaanaysaa kaana mucallima an yakuuna rasuula, macallim wax ka qiimo badan inuusan jirin. Mucallim waa midka ka saara mugdiga dad qol mugdiga ku jira ama bii'o mugdiga ku jira, una bixiya bii'o aada u qurux badan ee iftiin badan ee dhalaal badan ee dooga, oo midka dadka u saara. Haddii aan idhahdo macallin baan maanta kusii nuxnuuxsanaya, waxaan u malaynayaa inay khudbada halkaan nagu seegtaba.
Qiimaha badan isugu jira kuwa qalinjibinaya, ardada kaloo aan qalinjibinayn, ardada maaragtay asaagooda ah ee iyagu maanta soo raacay, dhammaan asxaabta oo dhan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waqtigu aad buu maaragtay cariiri noogu yahay, waa maalin maaragtay jimca, khudbada ayaa nagu soo dhow, arday badanna inaan shahaado siinaan rabnaa. Warka idinku dheeraynayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u hambalyeynayaa ardadii muddada maaragtay halka sano ah ee macadka joogay ee iyagu ku soo dadaalay inay dhammaystaan, waan u hambalyeynayaa. Haddee waxaan leeyahay waxbarashadu way fara badan tahay, ayadaa maaragtay dhowr nuuc maaragtay isugu jirta. Hadba qaybta aad idinku ka dhammaysteen inaad waxbarasho dhan ay idlaatay yaan loo moodin, inaad hore usii socotiin, waxbaratiin. Maanta oo dhana maaragtay laidin sheegayay, dhowr macalina idinla hadashay, riwaayadaa soo bandhigay, waxbarashadu qiimaheedu maaragtay looga hadlaya. Waxaan rabnaa oo keliya inaan kusoo gabagabayno dhallinyaradeenii ama gabdhihii weli isugu jira waxaa dhibaateeyey oo aafeeyey cudurro maaragtay aad waddankan ku cusub oo dhallinyaradii baabi'iyey. Haddii halkaas cudur aan ka hor tagno oo aan iska ilaalino, qof walba waxaan filayaa inuu mustaqbal wanaagsan oo qiimo badan uu helayo. Waxaan codsanaynaa markaan mustaqbalku la sheegayo in la guursado, ilmo la dhalo, la xamaasho micnaheedu ma aha. Mustaqbalku in wax la bartaa, qofka natiijo uu keenaa, noloshana uu qiimo ka dareemaa ayaa wax maaragtay mustaqbal uu noqdaa. Marka waxaan rabnaa qof walba asagaa dareemi kara mustaqbalkiisa. Waa mustaqbal kuu dhow, waa hami dhow. Waxaan rajaynaynaa markaan insha Allah qof walbaba in hamigiisa iyo mustaqbalkiisa uusan marnabo ka gaabin. Macadku insha Allah fursado kaloo waxbarasho ayuu marmar bixiyaa, dadaal nooma yaro, meelo badanaan galgalnaa. Jaamacaddan oo runtii aan ka wada tirsannahay hal mu'asaso oo aan wada hoos tagnana, oo runtii nagu soo dhoweysay hoolkan qiimaha badan iyo inaan kusoo noo suurtagelisay inaan positionkan quruxda badan aan ku dhiganana, maamulkeedii iyo macallimiinteedii waan u hambalyeynaynaa.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Warcadde, xogayaha guud ee xisbi mucaaradeedka Wadani, oo gudaha Hargeysa waraysi kooban ku siinayey TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaa markii ugu horreysay ganafka ku dhuftay guddi 21 xildhibaan ah oo shirgudoonka guurtidu u magacaabeen in muddo 48 saacadood gudahooda ay ka soo tala bixiyaan wakhtiga ugu habboon ee la qaban karo Doorashada madaxtooyada. Xogayaho arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Horta arrinka meesha yaallaa arrin guddiyo u baahan maaha. Ayagay shaqadooda tahay, waxay isku magacaabayaan iyo waxay isku diranayaan golahay u taallaa, laakiin arrinka meesha yaallaa waa arrin qaranku ka heshiiyey. Wixii intaa ka duwanee lala yimaadaana qarankaa la isku horkeenaya. Guurtiga awoodule inay kordhiso, laakiin awooddaas waxay ku xidhan tahay baahida dalka iyo baahida dadka iyo ummaddu wixii ay diyaar u tahay. Ummaddu mowqifkeeda way caddaysay. Saddex xisbi qaran, madaxweynaha, komishanka qaranka, intuba waxay isku raaceen muddadaa la kordhiyey, qoraalna waa loogu gudbiyey. Wixii intaa loo dhaafo waxaan u aragnaa ballan hoosa oo ay xukuumaddu la gashay golaha guurtiga. Aqbalina mayno, yeelina mayno. Haddaanna xisbiga Waddani waxaanu jecel lahay in la raaco wixii maslaxadda ummadda. Annagoo xisbi qarana oo mucaarid ah ayaanu nidhi muddada hala kordhiyo, annagoo eegayna duruufta dadka iyo dalkayaga, oo eegayna qaxootiga ka dhacaya weliba dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada bariga, annagoo tixgelinayna. Weligeed lama arag xisbi mucaarid oo idhaa waxa lagu daro. Waxaa nagu kalifay waxay ahayd iyadoo intaasoo goor la kordhiyey duruufta dalkeenna taalla. Haddii Saleebaan iyo colkiisa iyo asxaabtiisa iyo xukuumaddiisa in ka midii ay damcaan inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan oo ay si kale u dhigaan oo muddo aan loo baahnayn ay kordhiyaan, waxaanu diyaar u nahay inaan mudaharaad gallo, kala hor nimaadno. Waxay noqonaysaa haddii sharciga iyana la ixtiraami waayo, ummadda danteeda ninkii ixtiraami waayo mas'uuliyaddaa qaadaya, annagoo qaadi mayno.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Kana xubintii Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Haye, waa kuwaas geedka qaqadiin leh, ma nabadaa?
Warniyo geedkan doqon mawaayaa la yidhaahdaaye, haddaad niyo war hayso oo hadal kugu jiro, warna sii niyow.
War qawdhanow, haddii hooyadaa nooshahay sida gooyow ka ducayso, ka ducayso hooyadaa.
Aryaadaha, anigu weydiin heesaa beriga dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allaayo u dhiib. Waxaad garatiin lama arkee, waa heesihii xurriyadda markii la doonayay la qaadi jiray, la qaadi galiidhada jiriiricada, day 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 jiriiricada. Muga waxaan idin leehay, Soomaali dhulkeena oon halka maqnayn Ilaahow u dhiib, wixii dhibaayana ka qabo, kuwa ku soo socdana ka qabo.
War adeerow, waxaas jawaab baa la yidhaha, jawaab meeqaan geel ku shubayna, meeqa harweynka xataa waa ku shubi jirin.
Heesii dadkan dhadhiyaw yaari, dadkan dhadhiyaw, Ilaahow dhulyo hangnag yaari. Horta Ilaahay dhulyo hangnagay, waan dhurjon hangnage. Laakiin dadweynagan Soomaaliyeed anamay kala dardaaramay oo madiidana kala dardaaramay. Garad madawiini la dooradi, maalin edaa la dooradi, langjujuubilka dooradin mahayna khiyaara laka dooradi. Dadweynaha lanka dhagan geliye, dadweynaha ra'yishoo la rahi, dadweynihii hukuma bilaawde, dawlad hooblaar hukuma bilaawde, alkuistiga lihire, jidgooyada lagaade, walwalba la suubiye, lanki gashin jidka ka fardhiye wal hire, lanki wal islaameed gaada wal hire, hukun geegii kooye.
Warkii shalay aan dooranay weeye, warkii humaa weeye.
Haddii ere lahayteen hukunga kooye, hukunkaas halan dulqaadoy, dawladda haddareerton halan dulqaadoy, jideen had kolkosay wal hire, ammaan dartiis halan hire.
Daraad waxaan u dooranay inay jidadka furmaan baan ahaayeen.
Malfadaw, hal dulqaadadoy, hal dulqaadadoy.
Waraa waxaa kala socotid ma lehe, waa ognahay in madaxweynaha Soomaaliya Arbaca la doortay oo weliba Arbaca la caleemo saaray. Weliba ra'iisul wasaarihii Khamiis buu u dhaca mooye, wuxuu ku sigtay in Arbacada soo magacaabo. Arbacana baarlamaanka ansixiyeen, wasiiradana Arbacu soo magacaabaya, Arbacana waa loo marmarinayaa dowladda. Marka adeerow, Arbacay baa la yidhahdaa, afaareeda ka bax.
Aryaadhaha, dawladdan Arbeceeyaa la yidhahaa, Arbecey, Arbaco, Arbecey. Agteerana lama soo roogsan karo nimaan Arbecey, Arbecey, Arbecey raacsanayn ee edab ha la yeesho.
Sida abwaankeenna Somaliland uu sheegay, arbici adeer waa arbaco wa kulan awliyaad.
Ee ha wareerina aayar ee xashka bashar u socda adeer.
Waraadha waa ognahay inay inantiina ku haystay.
Saaxiibayaal, walaalayaal, adeerayaal, waxba ma ogidiine, madaxweynihii hore Xasan Shiikh, mudane Xasan Shiikh, xildhibaanuu noqday oo loo dhaariyey, wuxuuna ku dhaartay inuu dadka iyo dalka iyo diintaba u shaqaynayo. Marka saaxiibayaalow, geedkan waxaan isugu nimidoo maanta fajac iyo yaab la taaganahay oo fajac igu gelisay, ninka hadduu madaxweyne noqdo inuu kor u sii socdaan ka sugayni maahane, inuu hoos u soo laabta kama sugaynin. Yaabkaa yaabkiisa ani maanta geedkaan la fadhiyaa.
Aryaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxa male. Ninku hadduu madaxweyne ahaay beriga waa xildhibaan sharafeed aan ebedkiis dhacayn oo soo taagnaaha. Marka si ay kaa tahaye aniga haygu soo qalloocan.
Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde mar hore u dhintay, mar hore. Allaha u naxariis. Waxa aad og tahay male Cabdullow. Cabdirashiidna 69-kiiuba dhintayba kaba sii horre.
War nimayow, nin saaxiibkeeda waxaan ku nacay aroos horta sharaftu ka qaada. Caawa hadduu aroosay ayaa subaxii waxaa arkaysaa soo darbi jiifa. Islaantii baa soo xidhisa, ma aqaan maxaaladdaa si kala noqotay, ma aqaan. Marka waa yaaba, waa yaaba.
Qaaluu innaa lillaah, yaab waaye kan waa naga yaabay.
Waa niyow, war ma haysaane. Ismaaciil Buubaahurre sir weyn buu kashifay. Wuxuu yidhi, adeer, maxaa dadka loo waalay? Dekeddan Berbere, adeer, ay Somaliland isku haysato ee laguna haysto Somaliland, adeer, labada dhinacba way khaldan yihiinoo waxaa u saxeexay ra'iisul wasaarihii hore ee ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka adeer, maxaa dadka loo waalayaa? Adeer, ra'iisul wasaarahani ee Kenya tooda u saxeexay qoladanaan jaarka nahay, adeer, maxaa tahay idan Berberow keenay faduulisana in adeer yaa oo ninku booto dheer ah.
War adeer, adigoo yar baa qad cabtaye. Imaaraadka safiirkooda ee Soomaaliya u joogay waa u yeerteen, waxaana la yidhi kaa yeeli mayna inay qoto qoto ah ku bixisid dhulka Soomaaliya.
War ani war siinhaaye, dawladda Koonfur Galbeeda war ha ku weeri. Ma ereen meelililey Awdiinle 80 qofood yoonay waldheera dhimashada maro hayta ereen daa'uwa kadilaa iya ereen. Ilaaho umutu uleyska kagaatiidiya kala umutoona oyaas umutoona oloosas umutoona alalaysaase dheegi jiri. Waryaa dadka meelika gohohay, dadkii wallanka dhiibay, wallanka dhiibay injeey masaakiintaas kasamata baheena la eri iyo kuleetiya katoladaayanga la aragi.
Yaa allow, meeshaas waa lagu dhammaaday 80 ah, yaa rasuulallah.
Madaxweynihii madaxa caddaaya ee Hirshabeelle ee Cosoble la dhaayay maanta wuxuu booqday dekeddii Ceelmacaan, garoonka Cisileyna waa tegey, Shabeellaha Dhexeeba intuba ay ka tirsanaayeen. Wuxuuna yidhi waxaa jira hub sharci darro ah oo maamul goboleedyada ku soo qulqulaya, haddaysan dawladda wax ka qabanna tii ka dhacda waa la yaabaa, yidhi, dhagahna faraa la gashanaya.
Aryaa, maxaysan leeyahay Ceelmacaanay qabsan karaan? Qolya hub lagu soo daldalaayo ee qoryo dhidhina sita ma qabsan karaan, umana soo dhowaan karaan. Waxaasuna warmaya naga taga.
Waraadha, madaxweynaha Soomaaliya mataqaanida Farmaajo la yidhaaha, wuxuuna isku yeeray taliyaashii ciidamada. Wuxuu dhahay maalin kasta looma dulqaadan karo, waxbaa la dilay iyo ciddii wax dishay lama yaqaana iyo waa baxsaday iyo waa la daba joogaa iyo waa ka hortagnay intaba. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya ciddii dembi gasha waa inaa gacanta ku soo dhigtaan oo ayagoo shaarbaha u istaagteen oo jeebaysa keentaan. Haddii kalena wuxuu yidhi kuraas ha la banneeyo, yaan garbaha bira aan wax lagu tirin laga buuxsane, dad firfircoon oo hawsha qabsanaya imaanaye.
Aryaa, madaxweyne Farmaajo si rayso u yeelay ulana warramay, waa inay yeelaan.
Adeer, annagu Farmaajahanaad sheegayso roodhidan ku cunna furunka.
Waraadha, baarlamaankii maanta waxay qabteen guddi ka hadla abaaraha iyo in si deg dega dadka lagu gurmado.
War baarlamaanka maa, waa ra'iisul wasaaraha. Maanta wuxuu la shiray guddiga abaaraha, waxayna ka hadleen sidii abaaraha dadka loogu gurma lahaa.
Waraa cunugaaga meelan jooga maxaa ku keenay? Indhahaan kaa bixin doonaa, indhaha, indhaha.
Aramada xanuunka inta naga dhaaftay, wiilka adeerkiisaan anaga qaylinin.
Waraa adiga waa abtigaa baan ahay, isku xishood.
Warkiinaan nacaye aan idinka heesi karnee na maqla. Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidiyeen allaayo u dhii.
Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana oo aan soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.